Waa confirme.
Wallaahi dhe.
Wallaahi waa confirme, waa imanayaa Jabuuti.
Waa maqlaan ciisuhu de, aniga wax weeyaan, anigu anu ciisaa kale uma lamid ahay, anunu inaan anu wax siyaadaan qabaade. Haddii ciisaa la baadilayo de, sidii doona loo baadilayo oo sidii doona loo baadhanayo, ani kaliya waa carruurteenni waxa la baadhanayo, ay waa carruurta adeerada u ahayn waxa la wada baadhan doona ee midiyaha loo lisanayo, gebigiinuba isku wada geeyo, ciisaa meesha ku jiraan sheegaya. Ay aniga carruurtan adeerka u ahaayoo kaliya lama baadhanayo, wax alla waxay carruur Ciise ahaa een adeerada u ahayn baa la baadhanayaa meesha. Ay haye mujaahid, ku soco.
Weliba eereer weyn baan samaynay.
Haye.
Ninka yar cidba ma garanayn baba, hadduu iska iman lahaa qoladii Jabuuti, qoladii Jubbaland baa soo dhigtay, cidba ma garanayn, falaan la garanay mahayn. Dhibaatada aan samaynay iyo eereerka aan samaynay caam baan kasii dhignay, waan buurbuuninoo hawshan labadeennaa bilownay. Eeg, eereerka labadeennaa samaynay.
Orxo maan samayna, iska ilo waxaan ereer maan samayna.
Caam baan kasii dhignay kowdhi.
Haye.
Iminka habar abar oo dhan iyo waxaan ciisahay oo dhan showgii baa lagula sugayaaba ayaa lagu leeyahay.
Hooyadooda wasaan, I don't give a fuck. Anigu waa shaqadeeda maaha, aniga iyagay u taallaa waxaas, iyagay u taallaa, suuqa xidho sameeya, iyagay u taalla saaxiib. Anagay doonayaan inay nagu xumeeyaan, soo maaha?
Arrin kalaan kuu hayaa.
Anagay doonayaan inay nagu xumeeyaan, hooyadooda wasaan. Anagu maalintaan qabanno Baawarka waan war maalintaan gulaalow, maalintaan baawarka qabanno, maalintaan kamaradii baan sii jeediyey basuka, maalintaan baawarka qabanno, habar waloo dhan waa masaafurin.
Kalaan kuu hayaa.
Oh fuck, habar waloo masaafurinaynaa. Ciisaha xuna dabaqoodhiyadana iyo kii aaboodba maydkoogaan badda ka maydkooga xeebtaan dhigaynaa, maydkooga hooyadood baan ku wasaynaa, waan dilaynaa.
Arrin kalaan
Waan dilaynaa imanka, waa u sheegaynaa ya.
Arrin kalaan kuu hayaa.
Haya Sumaya.
Abtufkii maanta fanaaniinta Jabuuti Cawaala sameeyey. Cawaala laga yidhi samee.
Haye, lacag loo soo dhiibay kiilo ah. Haye.
Loo soo dhiibay.
Haye.
Fanaaniintii inay heshiiyeen.
Haye.
Waxaa sugtiin video ninkii Xasan Taraabees waa abtigay, waa geesidaa haleysay, isagoo odhan doona "Maame, welcome to Djibouti."
Wareega u taalaade, hooyada wasaan, I don't give a fuck. Anuga shaqadeeda maaha aniga, I don't care.
Waxa kalaa dhacay.
Meesha bere waxay ku tusaysaa in wax Ciise nool inuuna jirinba meesha qarmuunka ah ee gidaafadda.
Xaguu ka jiraa? War xaguu ka jiraa? War xaguu
Ah.
weliba
Addoomaa fadhiya meesha, aaboodu waa addoomo, addoomo sidoodii aa fadhiya oo qarmuuna. Ay iyaga u taalaade.
Arrin kalaa dhacay weliba.
Haya.
Mustafe wixii dumar ka shaqaynayay wasaaradda tacliinta oo dhan tigirkaa wada iibsada, wada garab yidhi.
Ya.
Miyaad waalan tahay?
Maxaad tiri?
Ninkii Mustafa Facebook
Hee.
Itikaasoonka wixii habla ka shaqaynayay oo dhan liis baa lasoo saarayba.
Haye, oo ah?
Inay showgaa tagaan. Waxaa lagu leeyahay showgii kii yaraaye ee u kala kacay ee dhowaanta imida, muxuu ahaa magaciisii soo?
Saalax Sanaag.
Saalax Sanaag showgiisii dadkii joogay shan jeer laabkeeda in la keenaa lagu leeyahay meesha.
War waa la dili oodii wasaa cara isku yimaada Jabuuti, waan dilaynaa, amar baan bixinaynaa mujaahid.
Hay.
Amar baan bixinaynaa, ninkaa waa inaan kaga takhalusnaa weeyaan hadduu Jabuuti tago, waan u sheegaynaa imanka. Hadday Ciise dhiigli jiraan oo wax nafli ay jiraan, waa inaan kaga takhalusno isaga aabihiiba. Shoogaya hadduu dhaco gulaalow, heedhe, mar dib dambe Ciise uma hadlayna annaku. Hay.
Wallahi inaan ugu hadlayno ninkii raggii jubbadii Xasan Taraabees bay la soo hadlashay.
Haye.
Yaa cajalada tubkaari baa laga yidhi iminka mucaaradkii oo dhan baa ku boorgaraynaya bare iyo gulaal iyo jiijaha, waxaad samaysa waa maxay? Ma fahantay?
Haye.
Ma fahantay? War jufada wax la isku hadlaya maaha, wax la isku hadlaya maaha.
Jufadu Wallahi eeg, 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 dhegeyso gulaalow, jufadu godkii ay ku dhacayeen bay booraan. Eeg, Soomaalida booraan hadimaha qodin, haddaad qodin ha dheerayn, ku dhici doontaa una mooyaane. Booraantay ku dhici doonaan jufadu ayay sii dheeraynayaan, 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 dheeraynayaan. Marka aan ku ridna maaragtay kama soo bixi karayaan. Eeg, hal ay ku burburayaan, ay ku baaba'ayaan, ay ku dada, khalaas, that's it.
Dekan dekan. Marka ha sii qotaan, godka ha sii qodaan oo ha sii dheereeyaan oo ha sii dheereeyaan oo ha sii dheereeyaan. War sii dheereeya. Ha ya.
Weliba taa waxa ka
Ha.
Idaacadii Jabuuti baa la amray in showgan ciidda, ma fahamtay? Weliba arrin kalaa soo socda inuu dhaco laga yaabaa.
Haye.
Labadii naagooda u geela doofaan dhalay, mid baa tegaysa, mahaybadaa tegaysa mise waxay tegaysaa waa macwo, waa macwaheedu wax shaqadayda ma waa naag kale.
War anaga inagu xumaanaya de, wax kale maaha mujaahid, waa anaga inagu inaan ka adagnahay, dhegeyso, oon ka itaal weynahay, oon ka geesisannahay, oon ka ciisaysannahay, oon ka fariidsannahay, oo dadku annagana og yihiin ay nala socdaan, ayay iyay taasini tusaysaa. Ay oo Ciise oo dhan annaga nagu kalsooni nagu qabaan, oo gidaafkan xaarkan iyo jufadan qarmoon ee meesha fadhiya ee aanan asal ahayn ee midgaha ah ay ciidadan kale ahayn ee Ciise oo dhan wada nacay. Ay.
Eereerka aan samaynay garanaysaa?
Naga daaniyo daadna daba ereer baan nahasan, eeg dhegeyso.
Wallahi ereer baan samaynay, eereerkaan samaynay waa imkada baa wallahi eereer
Ha odhan ereer bas. Aniga calacalka naga daaya, please. Waxaan ku sheega calacali niyo. Naga daa.
Maxaad iigu uga hadasheen baa layidhi, ninkii baa buunbuuniyey abii wataa, ma fahamtay?
Iska ilaali calacalka Guulaalo, waan kuu sheegay, cadow baa meesha fadhiya, okay, waan kuu sheegay anu.
Kolkaas
Weligaa jiljileecyaana laga arkin niyo. Ana waxaan sameyn waan ku adkaysanaynaa, waan ku adkaysanaynaa, waan ku adkaysanaynaa, amba guul amba geeri niyow.
Laakiin dad ma hayno barale problem, dad ma hayno, dad baanan hayn, dad ma hayno.
War waan haynaa, way imanaysaa, sug, degdegin carrada joog, dadka lama colaadshe, sug. Way imanaysaa, samir yeelaniyow. Hay. Samir. Samir.
Dee samir baa Samir baa ku joogaaba.
Samir. Alsamir jamiil, alsamir jamiil, alsamir jamiil ya akhi. Hay.
War waa
Maanta gacanta ku dhigana Guulaalow, maanta saac gacanta ugu dhigna maarta saaxiib, dhegeyso, maalinta saac gacanta ugu dhigna maaragtay ayaad garan doontaa, maalintaabaad garan doontaa Guulaalow. Hay, maalintaabaad garan doontaa oo cadow kastaba aad ka aarsan doontaa, maad fahmaysaa? Hay. Saaca baad ugu joogsan jagagagaga sida diqsiga maaragtay, sida diqsiga, sida diqsiga yaa amba sida baranbarada ee saaca ugu joogsan oo lugta saa sidaa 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 ku odhan anoo qoslayaa ku daawan doona ku odhan yaa yaa.
Waxaan war aad dambada waxaan meesha ku joogaaba.
Daqiiji baa ku odhan Guulaalow, daqiiji aabeed wasto daqiiji.
Waxaaba ku joogaaba waa samiro, maalintaas beri wax isbedelaanay, wax walba adduunyada dhacay, Gulaal waa degdeg, laakiin
Degdegin, ha degdegin, carrada joog ya.
Marmar waa yarday kuunaa sheegaa.
May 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 may, Guulaalow dhegeyso, anu waan kaa weynahay, aduu waa wadiga yar tahayba, anoo kaa cimri weyn iyaa samraya ka waran? Hay. May fahmaysaa niyow? Marka waxaan ku idhi weligaa intaad nooshay Guulaalow, weligaa intaad nooshay, wallahi hay tusin baan ku idhi.
Waayahay.
Adoo maxayde beershilaa amba calaacalaya amba cabcabsoonaya amba nacam no war amba naftu hanaga baxdo amba aan wax nafta ka saarano niyow, waa labadaaba ya.
Balanta hore baan u kala galnay balanta. Hore baan u galnay hore.
Waana wallahi gacanteennay soo galayaan baan ku idhi Guulaalow, wallahi ma dheeraan ku idhi, way soo galayaan gacanteenna, anaa ku idhi. Haye. Weliba waxyaalaha Geeska Afrika ka dhacaya Guulaalow, war tigirkaaga diyaarsaniyow, meesha waa iska cidlacdo madow yaa soo qabani kalaabtane.
Waa iska cala midoobo oo iibika canfartiibuu Oromada ku shaqaynaya, geeska Afrika afartii baa lagu shaqaynayaa, waxbaa soo socda khayr. Maanta waa in ka hadlayay programkayga, ma fahamtay? Nimanka canfarta
Warniyo arrintii aan iska saxno, arrintii aan iska saxno, arrintii feedback badan iyo aan iska saxno arrintii sheekha aad ka hadlaysay maanta. Imanka fursad baad haysataa.
Haye.
Aniga kuu sheegay.
Waxa weeye. War walaalahayo, waa khaldannay. Ninkan Abubakar Xoosh, ninkii walaashii qabayey Koroneel Xoosh, Allah u naxariistee maahe, waa Koroneel Xoosh walaalkii ayaa guursaday Abubakar Xoosh, Abubakarkan walaashii, laakiin magaca wuxuu ku qaatay oday korneelkii Xoosh ayaa u sameeyey, oday korneel hayu awood lahaa. Laakiin Korneel Xoosh islaan mamaatan waa baraatayuu qabayey, islaan kalena ma lahayn. Ee uu Korneel Xoosh walaalkii ayaa qabayey ninkama Abubakar ee shafeeca u wataa, walaashii guursaday. Sidaa buuna Korneel Xoosh magaciisa ku qaatay. Ee Korneel Xoosh walaalkii shaqa kuma lahayn.
Waa ka faamigii Xooshna intaa naga laalaadaan waa khaldanay, wax baanoo iyakaan ka sheegnayna ma jirto. Ninkan un baan anigu ugu sheegaynay, ma fahateen aabbo una dilin magaciisa.
Okay. Aniga waa laysoo wacay, waxaa laga yidhi guulaalintaa yar oo ku khaldamee sax ka dhabaa laga yidhi. Intii baan kuu sheegay, saaxiib. Siday wax ahaayeenna waa la ii sheegay oo fahmiinku siday ay u tarmeen amba isku dhalaleen waa la ii sheegay. Waxaa laga yidhi, Allah yarxamo odaygii Xoosh wuxuu dhalay saddex wiil iyo gabadh. Gabadhii waxaa qaba Doctor Cabsiya qaba. Saddexdii wiil ma aqaano inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Anugu waana garanayaa, wiilal baan garanayaa odagu uu dhalay, laakiin anu ma aqaano waxay ku dambeeyeen. Ninkan Xoosh ay walaalo ahaayeen wuxuu guursaday gabadh sheekhaala.
Waa ninka.
Ninka ay gabadha waxaa laga yidhi gabadh un bay u dhashay. Gabadh un bay u dhashay. Yarkan imanka aad ninkan sheekhi aad sheegaysa anu ma aqaano, mana maqal anigu, maanta igu horreysa ninkan aad sheegaysid. Ma aqaano gabadhii uu qabayey Xoosh walaalkii uu qabayey inay ilmaadeer yihiin, inay wada dhasheen anigu ma aqaano, laakiin inay wada dhasheen baan u malaynayaa gabadha.
Way wada dhasheen. Had imkaa laysoo konfurmiyey dabadaa.
Waa sidaa weeyaan.
Coronel Xoosh walaalkii ayaa ninka sheekha sheeganaya guursaday. Kolkaa Cornel Xooshna waraaqaduhu u sameeyey oo magaciisii buu siiyey, waaba intaababa.
Waaba intaa. Marka intiina waa saxnay, walaalayaal. Wax weeyaan raalli baad noqonaysiin haddii wax maxay khalada aan sheegnay. Eegan Ciise Media Network wixiiga hadday xidda khaldanto ay wax yar in yar ka xumaado waan saxnaa. Eeg, anoo cidna maan caayin, cidna ma aflagaadeynin, siday waxaayeen un baan sheegnay. Okay, ma garanaysiin? De wixii runina waa run, wixii beenina waa been. Eeg, annagu been maan sheegin, in yar baan khaldanay, intiina waa kawaan saxnay. Laakiin anu Jabuuti musheekhi ma jirtaan leeyahay, musheekhi Jabuuti ma jirto. Anu ninkan particularly ninkan aad adigu sheegaysa weligay ma maqal, mana arag inuu jiri iyo inuu joogo mabaan ogeynba anugu. Okay.
Laa ilaaha.
Anu waxaan aqaanaa kani pretendaga ee badowga ee shalay yimid ee Jabuuti ee Sheekh Xuseen Cali la yidhaahdo ee sheekha isku sheegay ee aanan qur-aanka alif baa ta aanan garanayn. Hadda alif baa ta ma garanayo, xaaraantii nebiga xaramay ka tahay inuuna garanayn. Alif baa ta ma garanayo. Hadda ma garanaysid alif baa ta, amba Faransiis ha noqoto, amba Carabi ha noqoto, amba waxay doontaba ha noqoto, weligii alif baa ta ma odhan ninkaas. Sheekh baa lagu sheegaya, ka waran?
War arrin kale, war anigu waan kasi baxaya, arrin kalean doonaya inaan kaga faa'iidaysto ka hadlo.
Haya.
Niyo meeshan iyo Cookaar TV tiitaa iyo aniga iyo adiguba, niyo nin baa khaati naga dhigay.
Waayo?
Ninkaa waa nin Ciise ah.
Oo muxuu rabaa?
Inaan magaciisa sheegno qarxinimo doonayno.
Haye, muxuu doonayaa? Muna soo caytaya, muna soo caayaya?
Mayane, ninkani wuxuu ka ashkatoonayaa afar nin oo habar abaroo boor secuurka haysata oo cadaalad dare Ciisaha iyo ummadda kale ku samaysa ayuu ka ashkatoodaa. Maalin walba uu nala soo hadlayaa. Wuxuuna leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa dhacay. Waa imise sannadood buu na haystaa. Anu afkaygaan ula baxay, war waxaan ka yidhi anigu qofka bini'aadankaa mar laba saddex baan ka hadlaa. War waa dhowr sanno waxaad arrinkan nagu wareerisay. Walaal khaatima haddeed ka joognaaye, laba arrimood mid yeeloo kuu gudban baa jira. Raggiinaa Ciisaha iyo Canfar iyo ummaddaa kale ee dhibaatada lagu hayo waa saddex nin oo isku reera, soomaahan? War intood qoryo qaadatiin ama midiyo faasad qaadatiin, raggan qoorta ka gooya. Intaa ka imaadabo raggani magaca islaanta ha lagu magacaabo, islaantii faamihiina maaweelka oo waa isku jufo hoose. Boorkana rag baa maamulo jufada la yidhaahdo. Raggan waa la magacaabay. Inaadan maalin walba ma ooyi karayne, mana cabaadi karayne, wax naga daaya. Wuu way joojin laayihiin. WhatsApp Maxamed Jiitaa khaati buu joogaa. War naga daa, war khaati buu joogaa.
Aniga Waan arkay, akh, waan arkay, dhegeyso kuza, waan arkay.
Dhameeyo, inaadan dhameeyo. Wax weyn meeshii Cookaarba waxay doonayaan inay noqoto ina maaweel iyo laba nin oo habar habar la shaqeyso. War maxay?
Waa lagu soo wacay de. Orkada Maxamed Jita waxa ku soo wacay.
Jita maaha, jita maaha, jita maaha. Jita laftirkiisu khaatib wallahi joogaa. Ninkaa way maqlayaa. Waxa haddeedu way iga badatay aniga. Meeshan Ookaar waa ku soo daalnay. Ookaar waxaan kaga hadalnaa, dis-moi s'il vous plaît. Waxaan kaga hadalnaa le grand poisson, dadka dhibay baan kala hadalaa. Ina Maaweel waa directeur yar meesha dhan uu jooga, budgetkaygu waa 1 milyaar sanadkii. Islaam baa dhigatay, jufadaa magacawday. Dadka ini dhibaateynaya waad garanaysiin. Habar Awar maahin, waa la magacaabay, waa shaqaale, ciddadii baa magacaabatay. Wax baatay soo maaha? War waadna maqlaysin. War niga daaya, waxaan niga daaya, ceeb bay annaga nagu tahay inaan maalin walba inidhaahno waxaan buu sameeyey, waxaan bay sameeyeen, waxaan bay xadeen. War waxaanay xadayaan waan ognahay, waa lagu ogol yahay, waa lagu magacaabay, waa la magacaabay. Tuuganimadan ninkani labaaloo ahaa, dagaalkii Furiidku ka qayb galay, waa xasuuqay dad badan. Dowladdii Xasan Guuleed baxay soo baxsado, waddankanaan joogno joogo Toronto ku noolaa isaga ubadkiisu. Markuu aabihii dhintay buu Jabuuti ku laamay. Snaata ka tida socon waa aabbaha qabyaalada socon beegtid, howl baan ku hayaa. Boorka waxa ilaalin jiray berigaan ka shaqayn jiray Jahdaara, shirkad bay samaysay boor secure la yidhaahdo. Jandaris baa meesha laga qaaday, boorkaa laga qaaday butiiga shirkadda waa 1 milyaar iyo dhowr boqol oo malyan, dhowr boqol oo malyuun bay raggan siisaa meelahan kuwada wada ka taadaa. Halka milyaar ee kale islaamtu idaa qaadata. Ilma adeerayaal, waxaanaad Ciisow ka cabsoonaysiin annagiina nagu daarinaysiin waa shaqaale. Ibikaba maqla, haddaad Cookaar soo dhigtiin ina Maaweel dambe waan ka qaadayaa. Waa imise sannadood?
War waan arkay, dhegeyso Mujaahid, waan arkay 24/7 ina Maaweelba meesha yaallaba. Waxa ugu horreeya arkaysiba waa isagiiba. Cokar TV waxaa idhaha, war Maxamed Jita muu ku waashay kan?
Ummaddii baa nala yaabtayba. War imika nin baa ila soo hadlayay. Nin wallaahi waa nin weyn oo mas-uula eeroon degan. War maxaa ini qaatay buu yidhi. Gulaal qofka mar iyo labaad ka hadli jirtay. Dadkii waxay moodayaan Cookaar wax lasoo dhigo dhaba ina Gulaal bay moodayaan. Bal hadda la inaad arkaysaa u eg. Maxamed Jitaano iska fahansiihow, telefoon bay raaxadii kaga qaadeen. Ina Maaween iyo Loom iyo ninkii kale Habara, war maanta maxay sameeyeen? War saddexdan nin wax ka daran baa la sameeyaa oo waddankan ka jira. Toomi baa jira oo jufadii baa joogto waddankii laqday. War runtaan isku sheegne in maadarkay meeshan Cookaa dhiigaygii baa ku dhanne. War naga daaya, waxaan ma doonayna anagu qurubkane.
War anu ma yara hadlada, ma ka hadlaa arrintan, ma ka hadlaa? Waad ku dheeraatay. Eeg, dhegeyso. War dhegeysta Ciisow, war Ilaahay baa dad iniga dhigay. Eeg walaalayaal, anagu wixii aan qaban karayna waan qabanayna, laakiin waxa u baahan anagu physically, physiquement waxba ma samayn karayno. Meeshii baad joogtiin. War waa xoolihiinni iyo geeliinni waxaan iniga hormaalayo oo rag caynkiin oo dhikale ay iniga hormaalayaan. Waniyo heedhe, waxaani weydiiyey, ma waxaad magaalada qori iyo rasaas maad ka weydeen? Raggani meesha ka shaqeeya waa taqaaniin, ofiisyadooda waa taqaaniin, halkay ku barshayaan waa taqaaniin, halkay khamriga ku cabaan waa taqaaniin, halkay ka shakaadsadaan waa taqaaniin. Why the problem of the fucking nafsi celina aabihiin wase oo fulaysanina? War waxaan aabahooda soy. War khaatiya, war dhegeysta, dib dambe waxbay niima odhanayno, afkaan haysanaynaaba.
Ma odhanayno.
Farahaan ka qaadeen.
Ma odhanayno.
Yaa faraha kala aabahooda sooyinkani khaatiyaan bay naga dhigeen.
Ma odhanayno.
Haye, 24/7 waxaan baa dhacay, waxaan baa dhacay, waxaan baa dhacay, waxaan baa magaaladii bay joogaan daawo.
Ma ii kaadi, ii kaadi. Ma waxay doonayaan inaan noqono annagu sida Fahmi iyo Bukaaci iyo basaasiinta siibal keliyaad? War anigu siibal keliyaad ma lihin. War annagu taliskaabaan alla nahay, annagu shaksi iyo maante waryaada wixii waa iga badateen, wallahi waa iga badateen. Anugu waa haddaan qarxo waxaan sheegay magacadiina iyo qabiilkiina. Waa wallaahi waa beriye Rabadaanina daaya. War maqla, Ciisoo maqla, ormaday maqla. Warna daaya, warna daaya oo na daaya. In aan ka hadalno waa ka hadalnay. Nacdal baa ku taala dadka ina Maaweel iyo aabihii iyo wuxuu yahay. Eedadii baa meesha dhigatay. Rag jufadaana conseil des ministres baa la mariyo. Shirkadda markii la sameynayay ayaa dhibaatada la teh.
Ma islaantaa leh? Ma ina maaweel baa leh? Waa dadka si inii galaya waad garanaysiin. Dadka si inii galaya waa taqaanaa.
Mujaahid, mid kalaan kuugu daraya, mid baan kuugu daraya, saaxiib, raalli ahow, mid baan kuugu daraya. Waxa saa u ololaya, saa u ooyaya, sidaa u cabaadaya, maaragta, dhegeyso hadda, bleeg hadda dhegeyso. Waxa saa u ooyaya ee u ololaya ee u cabaadaya ee baqbaqbaq ee khaatiyaan ka seexan karnaa, telefoonada nagu daaliyey ee anagoo dumarkayga la hurudna aan ka seexan kari laanahay, waxa weeye, war waa very simple, c'est très simple. Qofka aad wax ka tabanaysid, haddii aad cadaalad ku weydid, waxaaga xooggaaga ku doono. Ilaahay baa kuu fasaxay.
Ku doon.
Ilaahay baa kuu fasaxay.
Waa saddex nin oo baana wareeriyey. Saddexdaana nin keliyaata maanta hadduu dhiman lahaa, uu wax dili lahaa, uu gabadh la geyn lahaa, waxbaa hagaagi lahaa. Halkanuu kiilo jaada soo cunayaa. Markuu kiilo jaada soo cuno, soo mirqaamo, ayuu telefon adoo xaalkaagu Ilaahay og yahay oo daalan oo rafaaday, ninkii loome, ninkii maanta wuxuu sameeyey, lacag buu meesha ka xaday, in maamul wuxuu sameeyey 100 malyuun buu xaday. Waa joomi baa 300 iyo 400 oo malyuun maalin walba xada. Waxani annagu waxaan la dagaalamaynaa waxbaa inii.